Madaxweynaha Somaliland ayaa saaka ka duulay magaalada Hargeysa isaga oo kusii jeeda dalka Jabuuti, halkaasuu uga sii gudbi doono magaalada Dubai kadib marka uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Warkan waxaa noo soo diray wariye Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayagoo kusii jeeda magaalada Jabuuti, caasimada waddanka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiis ka hor intaanay ka ambabixin garoonka diyaaradaha Cigaal waxay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka xilli ay ku sugnaayeen xarunta qasiga madaxtooyada. Waxaa madaxweynaha iyo sidoo kale safarkiisa faahfaahin ka bixiyay afhayeenka guud ee qasiga madaxtooyada Somaliland. Bixiyo ujeedada socdaalka madaxweynuhu ku baxay dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Dubai iyo sidoo kale magaalada Jabuuti. Afhayeenka guud ee qasiga madaxtooyada Somaliland waana kan afhayeenka oo faahfaahinaya.
Socdaalka Jabuuti ee madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga weheliyaa waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee dalkiisa. Caleemasaarkaasi oo ku qabsoomaya xarunta dalkaasi ee Jabuuti Axadda beritola ah, 8-da bisha shanaad 2016. Ka qaybgalka madaxweynaha Mudane Axmed Silaanyo ee caleemasaarka walaalkii Geelle waxay ka dambaysay martiqaad rasmi ah oo ay madaxweynaha u soo gudbisay dowladda Jabuuti. Xubnaha madaxweynaha u raacaya dalka Jabuuti waxay kala yihiin marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamine Sheekh Maxamed, xogeyaha gaarka ee madaxweynaha Mudane Cali Axmed Cali, guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Marraxaan. Boqoolidda madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee Jabuuti waa maanta oo ah 7-da bisha shanaad 2016. Markay soo dhammaystaan caleemasaarkana dalka ayay dib u soo gurya noqonayaan haddii la yidhaahdo, iyagoo kadibna u diyaar garoobi doonaa safarkooga ay ugu kicitimayaan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Wafdigani uu horkacayo madaxweynaha Somaliland islamarkaana socdaalka ku gaadhaya magaalada Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Dubai ee xarunta iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaadan doonta muddo ku siman toddobaad, iyadoo ay ku welinayaan marwada koowaad ee qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale xogayaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, magaalada.